Fargodow, waan ka tegaynaa dhulkaasi, waxaan aadaynaa Masar. Masar waxaa ka socda shir afargeesooda oo u dhexeeyo dowladaha Masar, Soomaaliya, Eritrea iyo nimanka la yidhaahdo Jabuuti. Shirkaasi waxaa looga hadlayaa sidii dalka Suudaan loogu caawin lahaa, sida badda cas looga hortegi lahaa dowladdan Etoobiya waalatay, maxaa la yidhahdaa, Red Sea-ga ku waalatay, sidii looga hortegi lahaa. Marka ma kula tahay afartan dowladood inay daacad ka noqon karaan shirkooda, go'aan saxna lasoo saari karo?
Wallahi horta waxaa loo badinayaa maalinta berri ah ugu dambayn
In go'aan lasoo saaro.
In go'aan lasoo saaro. Waxaana dhanka dhaqaalaha ka taageeraya dowladahan. Hadda markii la rabo haddii bee kuu samogoliyo ciidamada loo dirayaa baa laleeyahay militariga dalka Suudaan caawiya oo ka socda Turkiga iyo weliba dalka Masar iyo weliba Eritrea. Ciidamadaasi Eritrea kuma badna inta loo diri doono, laakiin waxaa laleeyahay dhaqaalahooda ugu badan waxaa bixin doona Sacuudiga bixin doona sida laleeyahay oo wararka hordhacee soo baxaya. Marka waxaa la rabaa in haddii ebehe kuusoo ogolyahay dhagaha lagu dhufto nimankan Imaaraadka ah, haddii ebehe kuusoo ogolyahay ummadii Suudaan, ummadii dadka Suudaan xasuuqay ee dhibaatada weyn geystay ayaa la doonayaa gebi ahaanba horta meesha in laga saaro. Dadkan reer Suudaan, Imaaraadku iyo qoladan maxaan ku dhahay Yuhuudda isku daaban, qorshahoodu waxa weeyaan waa in dahabka faraha badan ee deegaanada Daarfuur iyo deegaanada ku jira in haddii ebehe kuusoo la daldasho, sidoo kalena dalkaasi Suudaan shan qaybood laga dhigo oo deegaanka uu hadda dahabka ku jirana ay noqoto maxmiyad ay gacanta ku hayaan gebi ahaanba nimanka lagu magacaabo haddii ebehe kuusoo ogoliyo Imaaraadka Carabta. Marka horta waxyaabo badan ayaa jira oo waa la isgaadahayaa. Haddii ebehe kuusoo ogol yahay shirkana waxaa lagu taageeri doonaa oo si weyn loogu taageerayaa oo ay waddamadan iska kaashan doonaan sidii Etoobiya looga ilaalin lahaa Red Sea oo ayna marraba u ogolaanin. Soomaaliya laftigeeda hadda wararka hordhacaa la sheegayo waxaa loo sheegay siro fara badan iyo xogo fara badan oo dhanka dowladda Etoobiya ay maagan tahay. Isaga iyo Jabuutiba, madaxweynaha dalka Jabuuti, labaduba waa loo sheegay. Waxaa loo sheegay in xogo fara badan oo Abiye iyo dowladda Etoobiya ay ku doonayso gebi ahaanba inay ku qabsato Jabuuti iyo dalka Soomaaliyaba. Labadaa qodobba aad iyo aad bay ula fajaceen, waana xogo rasmi ah oo qoraal leh oo codad leh oo dhan walba leh ayay dowladda Masar iyo Eritreyaba u gudbiyeen madaxdii Soomaaliyeed ee halkaa tegay, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xaaladdu way adag tahay, Itoobiyana walaac bay ka qabtaa. Golaha amniga qaranka dalka Etoobiya iyo weliba EBB duna shirar bay maalmihii ugu dambeeyey ku jireen oo looga arrinsanayo in duulaanka la qaado uu noqon doono duulaan guulaysta oo aan loo kala hari doonin. Oo hadda waxaa socda ololo weyn oo nin walbaba, xildhibaan walba iyo wasiir walbaba deegaankiisa loogu dirayo, lana leeyahay xoolana keen haddii eebbahay kuusama ogol yahay. Qorshaha ololaha ana waa inaad si weyn uga qayb qaadato oo barnaamijka ayay istusahayaan Itoobiyaanka haatan xukuma gebi ahaanba dalka Etoobiya. Marka arrimo fara badan ayaa jira oo yaala ninka lagu magacaabo Gooniyow, waana ogaan doona meesha wax ku dambeeyaan.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho shirkaasi oo aad markaasi u socdo, xogihiisana ay soo baxayaan. Haddii aan ka tagno Fargodow, e-visa ayay Somaliland aad kaga cabanaysaa, waxayna leedahay annaga Somaliland haddaan nahay dal madax banaanaan nahay, Soomaaliya ma hoos tagno, suuragal ma ahin. Inkastoo Cabdiraxmaan Cirro oo sheegay in baasboorkiina uu ka dhexeeyo oo safarkii xajka uu weli ka dhexeeyo, inkastoo sheegay in howlo badan ay jiraan, arrimahaas oo dhan maxay kula tahay? Marka weli ninka uu ku adkeysanayo odaga ahaa, maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Ciro, oo leeyahay nimankii kalamaana dhammaanin, waana kala dhammaan doonaa.
Wala horta Cabdiraxmaan Ciro hadallo waaweyn baa kolba kasoo yeedhahaya, waxaana igu maqaalo ah in ololo weyn oo Somaliland iyo dalka Soomaaliya oo u dhexeeya uu ka socdo dalka Maraykanka, gaar ahaan dadka u kala ololeeya labada, maxaan ku dhahay, dowladda Soomaaliya midnimadeeda iyo kuwa kale ee u ololeynaya. Marka horta ololahaasi ballaaran wuu socdaa, laakiin waxaan isleeyahay sida Cabdiraxmaan Ciro hadda tusaale ahaan iyo nidaamkiisa ay u buunbuuninayaan Soomaaliya waan kala dhammaanaynaa iyo furo lambar baan raadsanaynaa iyo hawadeenni waa noogaar iyo dee kolley waa waxyaabo inta badan ee shacabka maamulka Somaliland inta badan lagu dejiyo. Dhanka kalena waxayba leeyihiinba dagaal baanu gelaynaa oo dagaal baanu ku qaadaynaa waqooyi bari oo dagaalkaas baanu doonaynaa gebi ahaanba in lagu kala baxo. Marka xaalado fara badan baa horta laga karkarinayaa. Dhanka maamulka Somalilandna waxay u muuqdaan barnaamij lagu dejinayo gebi ahaanba ee dadka shacabka ah ee iyagu dhanna aan u dhicin 30kii sane ugu dambeeyey, ee qaar laleeyahay waxaa noo soo dhoway ictiraafkii oo halkan buu noo saaran yahay, qaarna laleeyahay haddii eebbahay kuusuma ogol yahay, maxaan ku dhahayay,
Soomaalida oo ka go'ona.
Soomaalidana ku go'nay. Marka barnaamijkaas wuu soo noqday, caalamkan wuu ka daaray. Marka anugu waxay la muuqataa aqoonsi saxa ama dhab oo jira ma jirtee, Somaliland ayaa waxaa looga cunayaa lacaga fara badan baa looga cunayaa.
Hadda Virginia ma aqaan meel ay ahayd ee xafiis laga furay dalka Maraykanka, malaayiin dollar bay maamulka Somaliland ay ku bixiyaan bil walba oo laga fangareeya, maxaa ku dhaha, niman lubiyoon oo le waan u ololeynayna, laakiin lacag unbaa lagaga cunaya. Wax hadda qorsho ah weyn oo halkaa kasoo kordhana ma jiraan. Marka waan ogaan doonaa, Gooni.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Wiil Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Maraykanka xalay, gaar ahaan jaamacadda Minnesota ayaa lagu dilay wiilkaasi. Wiil kaloo la socdana waa la dhaawacay, inkastoo wiilka la socda uu ahaa cadaan oo dhaawacan yahay, laakiin wiilka Soomaaliga uu dhintay. Wuxuuna kasoo jeedaa magaalada Burco, gaar ahaan beesha Xabar Yunis ayuu kasoo jeedaa. Ilaah u naxariisto wiilkaasi. Kolba kooxa gaangisa ayaa la sheegay inay dileen oo markaasi dhaawaci marka hore soo gaar u geeriyooday, saaxiibkiisna isbitaal u jiifo. Halkaasina waxaa ka jira dhibaato badan, waana arki doonaa, halkaana kusoo gudbi doonaa. Dalka Maraykankana waxaa ka jira doorasho oo Cumar Faataxna la yiraahdo iyo nin markaasi Jacob la yiraahdo, asagoo ah dalkaasi Maraykanka dadka cadaanka ah ayaa ku tartamaya duqa magaalada Minneapolis. Ilaa iyo haddana Soomaalida way kala qaybsan yihiin. Beesha Raxween oo la arkaya iyadoo tiraahday annagu waxaan la jirnaa Jacob Frey ninka la yiraahdo oo markaasi cadaanka ah, Soomaali kalena ma naqaano, Hawiye Daaroodna ma naqaano, waxaan la jirnaa ninkaas, danteenana ka dhex aragnaa. Marka lama garanayo jaaliyadda Raxween sida ay Soomaalinimada u diideen iyo waxa meesha arrinta ku jira. Marka inkastoo Hawiye iyo Daaroodna challenge oo ka dhexeeyo oo ninkan isku haystana leeyihin, hadda kahor nin Hawiye oo Nasri la yidhaahdo ayaa loo diiday inuu duqa kan inuu ka noqdo, maxaa la yidhahdaa, dowladda hoose xubin uu ka helo, maadaama markaas Ilhaan Cumar u ololeysay u diiday, ninkaasna meesha ay ka saartay, naag Hindi ahna dooratay oo ay u codeysay. Maantana waxay leeyihiin nin walaalkeeda intee keentay inay anagana u codeynay rabtaa. Marka dadkana way kala qabsan, inkastoo Soomaalinimadu ay tahay muhiim oo qofka Soomaaliga soo baxa in la doortay mar walba ay wax weyn tahay, Soomaalidu inay xilal ku bataan ay aad Soomaalida ugu fiican tahay, haddana waxyaabihii qabiilka ee jiray ee propagandada ee dhibaatada ee ummadda Soomaaliyeed weerariyey ayay haddana dalka Maraykanka geeyeen. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho meesha ay ku dambeyso xaaladaasi iyo jahwareerka ka jiro. Waxaana ka dhiman hal maalin doorashada sida la sheegay halkaasi ee ka dhici doonto. Fargodow, haddaan tagno dhanka iyo magaalada Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay muddo kororsi ku haminayso oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi oo doonaya. Arrintaasi ma kula tahay adiga, inkastoo madaxdii hore ee mucaaradka ee ahaa ee hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ka mid yahay uusan asaga ku qanacsanayn in wax la weeraro, dowladda la bushgareeyo, cadaadis la saaro, inuusan ku qanacsanayn, laakiin si kale xal loo raadiyo uu doonayo, halka mucaaradka kale ee ayagu doonayaan in la dagaalamo oo magaalada la qaso oo xabad la rido?
Horta muddo kororsigu waa laba qaybood weeye. Muddo kororsigu, muddo kororsi dee inta badan madaxda isaga darsan jireen oo hadduu u bato hal sano.
Halkoo sano waa la dhuuqi jiray iyo dheeraad.
Hal sano oo hadduu u bato ay noqon jirtay ama 6 bilood, 9 bilood, 8 bilood, waa iska mugta, waa
Farmaajo uu waqti dheeraayo, hal sano iyo 3 bilood oo qaatay.
Ha, kuwii kalena wayba ka yaryaraayeenba, laakiin madaxweynuhu wuxuu leeyahay laba sano ugu yaraan in laygu daro Ha, 2 sano in laygu daro ayaan doonayaabaa laga sheegay.
Ha lagu daro doorasho qof codan gaarsiina.
Barnaamijkaasina doorashada qofka codka iyo labadaas sanaba way kasoo horjeedaan mucaaradka. Waxaa igu maqaalaa in ciidamo fara badan lagu ururinayo magaalada Muqdisho oo ninkii la oran jiray Cumar Finish iyo maxaan ku Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif ciidamay samaysanayaan. Ayagana sideedaba ma ahaba ciidanku inuu intuu guuleysto magaalada Muqdisho qabsada ma ahee. Qorshuhu wax weeyaan ayaga waa inay xabadu dhacdo wey. Qorshuhu waa inay xabadu dhacdo oo caalamka qaylinaya.
oo caalamka qaylinayo, Qaramada Midoobaa soo gashay, kana waxaas UN-ka wax.
Waka Haddii xaafad yar ay xabadu ka dhacdo, la yidhaahdo ciidamo doorasho diid ah iyo kuwa doorashadii doonayaba beesha ku dagaalamay, intaa unbay ka doonayaan, iyagu wax kale kama doonayaan.
Reer galbeedkana ayaga la socdaan mucaaradka.
Reer galbeedkuna mucaaradka iyo qoladan ay balla socdaan buushgaraynaya iyo Etoobiya iyo cid walba iyo Imaaraadka wax bay bugaxanayaan. Midda labaad, waxaad ogaataa lacagaha nimankan la siinayo mucaaradka ee laga keenayo ama Qatar laga keenayo ama laga keenayo Imaaraadku, lacagahaas waa inay shaqeeyaan. Ma ogola nimankaas lacagaha bilaash in lagu cuno. Lacago fara badan baa la siinaya nimankan mucaaradka. Lacagahana waxaa laleeyahay waa inay lacaguhu shaqeeyaan oo dagaal qaadaan oo meel qabsataan oo wuxuun samaysaan baa laleeyahay. Qorshaha horta wuu socdaa. Aniga marka waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka haatan dalka hogaaminaya, intuu dalka dagaal ka dhici lahaa, hooyo Soomaaliyeed iyo ciyaal Soomaaliyeed wax ku noqon lahaayeen ama ay qaxi lahaayeen, wax caqligu galayo, xataa hadduu muddo kororsi yimaado hal sano Wax la isla ogyahay, iyagoo laftigooda ay liqi karaan la imaada.
Wax la isla ogyahay.
Laakiin haddaad dhahdaan 2 sano ama 3 sanaan yaan ku waxayni, haddana dhanka kalena maxaan ku dhahay, haddii bee kuusoo magol yahay doorasho qof iyo codaan gaadhsiini, dee ayagu teendhada in lagu noqday rabaan. Doorasho qof iyo coda maba rabaanba.
Maya, teendhada waa lagu laabanaa, laakiin heer degan in xildhibaanada kusoo baxanay rabaan.
Ha.
Wax kaloo la isku haysto ma laha. Teendhadii waa la tegaa, Imaaraadka qofka rabana waa soo saara haddana.
Ha, wuu soo saaro, dee halkaasa lacaga lagu bixinaya. Qorshahaas baa horta yaa socda. Qorshahaas ayaa socda ninka lagu magacaabo Gooniyo. Marka bal waan ogaan doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan.
Meesha ay wax gaaraan waan fiirin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin gebi ahaanba dalka Soomaaliya ma saldhiganin. Siyaasiyiin baa ku ciyaaraysa jeebkooda iyo hungurigoodana ka tan weyn. Qof baahna gob ma aha. Xaaladahaas oo way taagan yihiin ninka lagu magacaabo.
Fargodo, waa mahadsantaha. Waa arki doona waxay kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, fi amaanillah.